Waxaanu joognaa waddadii Oktoobar oo qaybtii koowaad ee ahaa carakaawadu uu inoo dhammaystirmay. Marka halkan waxaan ka yaro taaban lahaa laba qodob oo mid ah: kow, walqaabka aan waddooyinka u samaynay iminka ee aanu doonayno inu tayadii ku hagaajinno, iyo number laba, caqabaadkaa ay keentay bal tayadii in la hagaajiyaa ayaan iyadana taaban doonaa. Marka u horeysa, waxaanu ku dadaalay waddooyin bal waddooyinkeenii hore ka bedelan, waddooyin badan baynu soo dhisanayne inaanu dhisno. Marka waxaanu ka fikirnay bal waddadii iyo biyihii inaanu kala badbaadino, waddada laftarkeedii inaanu tayadeedii hagaajino, layerskii ay lahayd, hadday noqoto subgradekii, subbase-kii, base-kii amaba layeradii kala duwanaaye culayska qaaday hadday noqoto, inaanu waddadii u dhammaystirno. Dabadeetana taasi waxay keentay in wakhtigii ay qaadan jireen waddooyinku, maadaamay magaalo gudaheedna tahay, wakhti ka badan ay noqoto inay qaadato. Arrinta labaada kale waxa weeye, biyihii markii aasunimaga ka saara waddooyinkii ama biyihii ha la dhaafiyo, dhulkeennii dhammaantiis wuu miinaysan yahi. Halkii aad taabataba waxaa ku jira pipe, waxaa ku jira xadhig ama cable ha noqdo fiber ama ha noqdo layr ha noqdee. Markaa imika tusalaan oo kale halkan aan dul taaganahay waxaa ku jira laydhkii Telesom baa ku jira. Marka aad u baahato halkan imika aynu taagan oo kale oo aan ugu talagalnay inaan pipe culvert dhigno si biyihii iyo waddadii aan u kala badbaadino, waxaan u baahannahay in kow halkan oo laydhkii ku jiro in laydhkii laga saaro. Shirkaddii markaa ay dee wakti qaadato oo ay wakti badan ku qaadato inay ka qaadato laydhkeedii meesha ka saarto. Dhinacan dabada isagana waxa ku jira fiber baa isagana ku jira. Isagana sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay wakti badan inay ku qaadato shirkaddii inay maarayso oo sidii ay u maarayn lahayd ay ka fikirto. Halkaa iyadana waxaa ku jiro imika ka muuqda, halkaa waxaa ka muuqda pipekii ay biyogelinta cusbayda Hargeysa, oo pipekaas imika shubka halkaa ka muuqanaya waa pipekii. Pipekaas wuxuu u baahan yahay si halkan pipe culvertiga anagu aan u dhisno in pipekii la saaro, meeshii laga wareejiyo, meel kale loo raro. Inta hawshaasi socoto dhanna waxaan ku qasbanay annagu inay taayadii taagnaato si taa loo xaliyo. Marka arrinta koowaad ee delayga keenaysa waxa weeye tayadii laysla hagaajiya ama dib u dhaca waxa weeyaan tayadii laysla hagaajiya iyo waxaan islahayn magaaladeenni qaabkii markaa ama xadhigga loo geliyey ama pipeka loo geliyey. Ifan xitaa haddaad istiraa waddo daamurka yara sare ka qaad, waxay keenaysaa inaad xadhka jabiso tuumbooyin, shaqadii istaagto, ood cid la xidhiidho, aad sugto ilaa iyo inta tuubooyinkaa lagaa hagaajinayo. Mararka qaarna waxaaba nagaba hor timaada in la yidhaha xadhigga halkaa ku jira xalba uma hayno, dabadeetana taasina ay wakhti badan qaadato runtii. Marka waxaan kusoo koobaya intaasaan kusoo koobaya hadalka.